Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa basboosa, waa doolsho galey laga sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soona tijaabiya, isku dardarka aad u fudud yahay, waa wax guriga laga helay. Meeshani waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jibinayaa labadaas xabo ukun. Ukunta afar xabo waad ka dhigan kartaa, aniga laba xabaan isticmaalayaa. Asxaabay, mar badan iga soo codsateen, insha Allah ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Videoga ilaa dhammaad ka daawo, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan ood ku khasaari doonin. Step by step waaye, insha Allah ila socda. Kaloo kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda waa adi 6 qaada camal waaye asxaabey. Adaarti waa ka yareyn kartaa, qaadadana waa qaadada mid ugu yar, ugu afka yar. Waxaan kaloo kusoo darsaday butter iyo subag iyo wax yaroo saliidaan isku soo daray. Liintaanaan soo xoqayaa, diirkeeda koraan rabnaa. Marka ila socdo, waan soo dhaqaa, waan soo xoqaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo xoqay asxaabteeda diirka kore, biyaheedana waan rabaa insha Allah. Waa kana biyihiina intaasay noqdeen halkii xabo waa kusoo darsanaya, iyadana caraf bay kaaga dhigaysaa, dhadhan wanaagsanna waa u yeelaysaa. Waa kasta, maasha Allah. Haddana waan isku garaacaynaa, si fiicana iskugu garaacaysaa ilaa ay kuskuuska sokorta ka dhamaato. Kabacdiyaa waxyaabihii kale kusoo dardarsanaysaa. Inta waxaan ku haystaa vanilla. Vaniilada noocaana isticmaalaynaa waa midda sokorta. Qiyaasta qaadada afkeeda hore kusoo shubay. Baking powderkana hal qaado waaye. Waa kaasa, qaadadaasaan sokorta isticmaalay, aad iyo aad ay u yartahay qaadada. Marka haddana waan garaacaynaa. Kabacdi burka semolina ayaan kusoo darsanayaa, koob buuxo oo bur semolina ah oon soo shaqshaqi waaye insha Allah, iyo koob buuxo oo bur caadi ah isticmaali rabaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, koobkan buuxo waa burka semolinaha, waa galeyda jaalaha, supermarketka ayaad ka heli kartaan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa koobkaas buuxo oo burka caadiga ah. Meesha waxay ku noqotay laba koob oo maxay ahayd bur koob oo galey ah iyo bur koob oo maxay ahayd burka caadiga ah, plain flour. Waa kaasaa, hadda waan isku qasaynaa. Waxaan soo diyaarsanayaa koob buuxo oo caano. Koobkii aan ku cabiray burka ayaan isticmaali doonaa. Marka asxaabteyda ila socda. Caanaha koobka ujeedeen wuu buuxay, tartiib tartiib aan ugu darsanaynaa. Hadda way yara adag tahay caanaha, laakiin wax yar igu jiro waan ku wada shubayaa. Waxaan rabaa inay jilaacdo, jilic saa-id in noqotan lama rabo. Marka insha Allah tartiib tartiib aan ugu shubaynaa caanaha. Waa koobkaas buuxo, kama badno. Caanahan isticmaalayana waa caanaha lo'da. Caana booraha waad isticmaali kartaa intaad maxay biyo khandac ku qastid ama warm water. Marka waa kaas saxaabay, si wacan baa usoo qasaya, isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta sharafta leh, waan soo qasay, xabad kuskuus haba yaraatee malahan, waa sidii la rabay. Haddana diyaar waaye insha Allah. Waxaan soo diyaarsanayaa weelkii aan foornada kula gelin lahaa. Asxaabta, waan soo geliyey doolsho oon ku kariyey birta malawaxa, mar badan aan soo geliyey. Insha Allah maanta ka faa'iidaysta qeybtan. Saxankan ayaan foornada kula gelin rabaa. Koodi hore waxaan marinayaa saliid. Saliidda ama subaga waxa haysatid ayaad marsanaysaa, hadhowdii kaagama dhigayso. Waxaana marinaysaa wax yaroo fiican, ha ku yareynin. Hadaa ku yareyso way ku dhageysaa, waana ku rafaadaysaa, fahante insha Allah. Waa kana asxaabteyda, waan soo mariyey. Haddana burkii ayaan kusoo shubayaa. Waa kaasa, caraf burka asagoo karin buu caraftiisa laga sheekeyn karinba. Asxaabta sharafta leh, alaabtan caadi ma ahan, soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabteyda, haddana foornadii aan sii shitay. Waxaan sugayaa intay ka yara kulaanayso. Markay kululaato kadib ayaa gelinaysaa, ayadoo kulneel ha gelinin insha Allah. Markay noo soo kartaan isku soo laabaneynaa. 180 aa u geynayaa, 40 daqiiqo kaamila sugayaa. After 40 minute ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Ha ka badinin waqtiga. Kooda hore foornada ha ku kululaato, kabacdi ayaad gelinaysaa.
Isku soo laabanayna insha Allah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Yaa 40 daqiiqo bisaa sugayay, wax ka badan ma sugin. Kor iyo hoose ahayd, maasha Allah. 180 aana u geeyey. Waa diyaar hadda, wax noo dhiman malahan. Kaaliska arag, carafta lagama sheekeyn karo. Colorkan quruxda badana dahabiga ayuu noogu soo baxay. Inta waxaan ku haystaa syrup, waa sokor aan soo karkariyey, waa sokor aan biyo ku daray, aan soo kariyey, sida shaaxa usoo kariyey, colorkaasay noqotay. Waxaan rabaa inaan korka uga daadiyo, hadhowdii dhadhan wanaagsan bay u yeeleysaa. Sokortii kuma badnayn. Marka waan jarjaray, waa kaasa asxaabteeda, mindidaan ku jarjaray. Kabacdi ayaad ku shubeysaa, maxaa yeelay dhexday ka galaysaa, mafahanti? Jileecna wuu noqonayaa maadaama ay galey ku jirto. Waa
inaad wax lee korka uga daadisid, hadday noqoto malab, hadday noqoto waxaa jeceshahay oo bibi ah oo qandac ah ama wam. Markaas xaabey, waa kaasa, maasha Allah. Liintii ayaan saas ugu soo sharaxay. Haddana wax yaroo qumbaa geeska uga dadaadinaya, qurxis kale laga marooya meeshaan. Ya kaaliska arag, sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Qurux caadi ma ahan, caraf iyo qurux isku darsatay. Soo tijaabiya semolina cake, aada iyo aada u macyahay, aaduna u fudud yahay. Caruurta, nafsadaada iyo xaajigaaga uga faa'iiday. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wacana ay la socoteen. Ilaah ajar xasanada idinka siiyo, walaalahayga sharafta leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan videogan quruxda badan. Waxaa rabtidaadana ku cuni kartaa shaaxaada ama qaxwadaada. Sokor badan malahan, caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, soona tijaabiya. Wadaa ka heshiin hee, like iyo shareka dhexdhexa ku siiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.